Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ansixiyey xeer buuq badan dhaliyey. Wargeeska Saxansaxo oo ka soo baxa magaalada Hargeysa oo aan warkan ka soo xiganay ayaa qoray in 40 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ay ansixiyeen wax kabeddelka iyo sidoo kale kaabista xeerka nidaamka ururada asxaabta siyaasadda ee 14-ka 2021, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka doodayeen mudanayaasha golahaasi. Xeerkan ayaa aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ku qayaxeen mid dano gaar ah oo siyaasadeed xambaarsan, sidoo kalena lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Xeerkani oo isdabamarin badan ay ka muuqato ayaa dhaliyey buuq. Inkastoo asxaabta mucaaradku ay dibajoog ka ahaayeen ansixinta xeerkan, haddana xeerkan ayaa golaha guurtida uga gudbi doona, waxaana lagu dabakhi doonaa xisbiyada mucaaradka haddii xeerkani uu kasoo gudbo madaxweynaha Somaliland. Saddexda xisbi qaran oo la sheegay in rusqadahoodii dhaceen xilli wakhti uu uga hadhsan yahay xilli doorashadoodii. Sidaan hore usoo sheegnay, xeerkan ayaa waxa uga gudbi doonaa golaha wakiilada, golaha guurtida, waxaana digrato diidma ah amaba hirgelina ku soo saari doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib marka uu ka gudbo golaha guurtida oo u dirayo madaxweynaha Somaliland. Dadka darsay xeerkan ayaa ku macnaynaya mid madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro asxaabta mucaaradka, taasi oo uu si fudud ku heli karo muddo kororsi. Sidoo kale xeerkan ayaa fursad dagaal oo muhiima u ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, oo hore dagaal gacanka hadal iyo mid afka aba ay ku dhex mareen labada guddoomiye mucaarad ee Waddan iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiyada mucaaradka oo iyaga saameyn ballaadhan ku yeelan doono xeerkani ayaan weli ka hadal xeerkan, waxaana laga sugayaa waxay kaga falcelin doonaan xeerkani ay xildhibaanada xisbiga Kulmiye kasoo jeeda ansixiyeen.